Ujeeddadaan halkan u nimidna waxay ahayd inaan baaq nabadeed u dirno. Baaqeena kuma ekaan doono inaan halkan fariin ka dirno keliya. Waxaan waqtigeena ugu badan gelin doonaa deegaanadaas ee dhibaatadu ay ka jirto. Runtii siduu sheegay senatarka iga horeeyey, waa nasiib darro dadkii shalay walaalaha ahay oo hal cadow lahay oo hal meel ku wada dhimanayay oo ay ka dhexaysay wax badan inay maanta iyakii bilaa micno u dhimanayaan. Waa aad iyo aad wax maaragtay xanuun badan. Maanta wiilka ku dhimanayo labadaas gobol xuduudahooda xaq umuusan lahayn inuu meeshaas ku dhinto. Wuxuu xaq u lahay inuu ku dhinto hadduuba dhimanayo dagaalka argixisada ee Shabaabka ayuu xaq u lahay. Waxaa su'aal mudan, haddii aad maanta idinka islaysaan, cadowga shalay aad la dagaalanteena uu weli albaabaha uu taagan yahay, irdihiina uu taagan yahay, siduu buu xaalka noqon doonaa haddii uu dagaalka sii socdo? Ujeeddada dagaalkaas waxaa ka dambeeya waa argixisada oo danahooda gaarka ka arkay awooddaas walaal ee shalay isgarab taagneedna inaysan isii garab taagnin. Ujeeddadooda ugu weyn ay tahay dadkaas walaalaha oo garab iyo gaashaan isku ahana inaysan awooddooda mideyn ayay argixisadu waxay ku bixinaysaa waqti iyo maal. Waxaan leeyahay dadka inay baraarugaan dhaqanka. Waxaan leeyahay maanta waxaa la joogaa doorkiini. Ma garanayo ciddaad beri dhaqan u noqon doontaan maanta haddii dadkiina uu baaba'ayo. Siyaasiyiintu waxaa leeyahay maanta waxaad joogtiin doorkiina inaad qaadataan ayaa waajib ah. Garamayna dadka aan matalayna haddii dadkeenu ay sidaas ku baaba'ayaan bilaa micnaha ah, sidii iyo xilliga casri maaragtay xilli jaahiligii hore oo kale maanta dadkeena haddii isku baabi'inayaan, annakan aan u sheeganayna inaan matalno, garamayna sidii xaalkeena uu noqon doono. Nasiib daro waa dadkeenu inay maanta islaayaan iyadoo qarniga 21aad 2024ka la joogo, waana nasiib daro aad iyo aad u xooggan. Waxaan codkayga ku darayaa, ku baaqayaa baaqii sanatarada iyo xildhibaanada ah: walaalayaal, colaadda joojiya. Colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasha. Dhibaata maana wax laga faa'iido, faa'iidana ma lahan. Taariikhda Soomaalida dib marka loo fiirina, welina ma soo mara qabiil qabiil inuu ku duulay, natiijo ka keenay, dhul ka qabsaday, deegaan ka qabsaday. Ma garan kara xilliga cadowga u haystay dadka maanta awooddan maarag dhulka maanta la isku haystay shalay intuu jiray, maxaa shalay iskugu qabsi waaya markuu cadowga joogay? Maanta markay wiilal fara badan oogu dhinteen oo deegaanada la xoreeyey, dowladduna ay juhdi iyo wax badan ay ku bixisay, in maanta bilaa micna aan ku dhiman wax suurtagala maan, wax la aqbali karna maaha. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in meeshaas ay enerjiga ugu badan ay ku bixiso, haddii ahaan lahayd awood, haddii ahaan lahayd maskax, haddii ahaan lahayd maalba. Insha Allahu tacaala annagana waxaan qorsheynaynaa cid walba aan la kaashanay inaan goobahaas siday nabad ugu dhici lahayd aan tagno, nabaddaasna ka qayb qaadano.